Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad igala socotaan Ubaxle Media 24 mar kale iyo Birmingham. Jawiga magaalada Birmingham oo aad iyo aad maanta u qurux badan, qoraxdu aad iyo aad u wanaagsan tahay, ayaan horta idinka soo salaamaya. Waxa aan ummadda islaamka ah meelay joogtaba ku hambalyaynayaa sanadka cusub ee islaamka. Ilaahayna waxaan ka baryayaa meelaynu joognaba in sanadkaa sanadkiisa uu inagu gaadhsiiyo barwaaqo, nabadqab iyo isku duubnaan. Intaasi kadib, walaalayaal, waxaynu ognahay dalkeenna in maanta xaalado colaadeed ay dhinacyo badan kaga furan yihiin, lagu soo duulay, taana ay noo dheer tahay xaalad isqabqabsi oo siyaasadeed. Marka barnaamijkayga maanta waxaan rabaa inaan tale kaga dhiibto in aynu meel iska dhigno horta cunfiga siyaasadeed ee xilligan yaalla Somaliland, ee kursi kala jiidasho leh, ee tartan leh, ee leh, maxaa la yidhaahdaa, hoggaan iyo siyaasad la doonayo in lagu kala adkaado. Waa waajib dastuuri ah in Jamhuuriyadda Somaliland mar walba ay doorasho ka dhacdo, mar walba bulshadu cidda ay jecesha ay doorato. Waana waajib dastuuri ah in cid kasta oo haysa mas'uuliyadda markaa ay qabato doorashada xilku ka saaran yahay. Waxaynu caadaysanaa, aynu ognahay in had iyo jeer cid kastoo markaa mas'uuliyadda haysaa ay wakhtigii loogu talagalay doorashada ku qaban weydo. Balse taa lafteeda waxaa fududeeya murannada siyaasadeed ee marba cidda ka soo horjeesta ee mucaaradka ahi iyaguna ay dhinacooda ka abuuraan muranno siyaasadeed oo sii daba dheereeya ama fursad siiya mas'uulka markaasi xilka gacanta ku haya. Marka fursadahaas oo kale haddii mar la bixiyo oo laba la bixiyo oo saddex la bixiyo, in laga waantoobo oo aan fursaddu marka ay timaaddo mar dambe la bixinin ayay ku qurux badan tahay. Waynu ognahay in dalka xaalad dagaal ka jirto, haddana waynu u baahannahay in isbeddel siyaasi uu yimaado, siduu doonaba ha ku yimaadeen. Bulsho badan oo reer Somalilaana ayaa doonaysa siyaasadda ka xidhnayd inay iyaguna cagaha la soo galaan, iyaguna fursaddooda iyo jaaniskooda in la siiyo ayaa waajib ah. Ma aha siyaasadda Somaliland inay cid gaara uun had iyo jeer u xidhnaato oo dabadeetna cidda kalena ay ka oodnaato. Waxaa laga yaabaa maanta in beeli u aragto inay siyaasadda Somaliland ka oodan tahay, laakiin anigu waxaan aaminsanahay in Somaliland bulshadeeda 99% laga ooday siyaasadda, oo meel walba in koox gaara ay xidhatay, dabadeetana mar walbaba cid gaara. Bal u fiirsada, waxaad mooddaa mas'uuliyiin gaara uun xilalka loogu celceliyo, halka aan jaanis la siinin cid kale oo fara badan oo dalkan iyo dadkan wax u qaban lahay. Marka waxaan leeyahay beesha iyaduna walaalahaya ee mararka qaar aan meelaha ku arko qaarkood iyagoo ku qoraya waa laysu keen gaashaan buursaday ama waxa laynoo diidaya siyaasadda dalka, in aanay walaalayaal taa waxba ka jirin. Ee siyaasadda dalka aad mooddo haddii Udub haysatay, haddii Kulmiye laba jeer hayey, haddii cid ka horreeya haysatay, in kooxo gaara uun had iyo jeer ay saaxadda siyaasadda kusoo noqnoqdaan, bulshada inta kalena aad moodda in laga ooday. Bulshada reer Somaliland dhammaanteed waxay u baahan tahay inay qof waliba uu ra'yigiisa iyo fikirkiisa iyo aqoontiisa Jamhuuriyadda Somaliland ku kordhiyo, qof walibana uu markiisa jaanis helo. Ma aha in cid gaaruun loogu celceliyo. Marka dhibaatadani cid gaara ma haysatee, waxa weeyaan Somaliland oo dhan baa u baahan in fursadda ay wada hesho, in isbeddel siyaasadi yimaado. Maanta ayaynu haysanaa 13 urur oo aynu kala dooran karnaa aynu hor yaallin. Waxaan aad iyo aad uga digayaa in xisbiyada mucaaradka, ma wada aha dhammaantood, laakiin waxaad mooddaa hal xisbi oo gaarihi inuu maaragtay isagoo keligii ku doodayo in uu ka hortaagan yahay bulshada inteedii kale, ka hortaagan yahay in tartanka ururada la qabto. Waxaan leeyahay walaalayaal, idinkuna isku kalsoonaada. Bulsho dhan oo ilaa iyo 10-kaas sannadood ee uu xisbigu jiray gacanta ku haysay, u heellanayd inuu xisbigu guulaysto u heellanayd baa jirta, maantana xisbinimadiisii ku soo celinaysa. Waa guulaysanaysaan. Kulmiyaba horuusaa xaaladdan oo kale u soo maro, isagoo urura uu dib tartanka u galay oo uu guulaystay oo uu xisbinimadii ku soo noqday. UCID sidoo kale ay ugu soo noqotay.
Marka walaalayaal, idinkuna waxaan leeyahay ha werwerina. Jaaniska haddaa idinku u aragtaan in idinka fursad laydinka hortaagan yahay, waxaa jira bulshada reer Somaliland 99% saan sheegay inay iyaguna u arkaan inay fursad ay sugayeen ay heleen. Marka isu miisaama xaaladda doorashadan gala, haynagu fursad dambe oo aad cidda hoggaanka maanta gacanta ku haysaan ku haysa siisaan yayna jirin. Waxay ila tahay aniga inaad si dhab ah oo diyaargarowa, waa diyaar baa tihiin, aad ugu diyaargarowdaan doorashada ururada. Xeerka loo baahan yahay ee maanta baarlamaanka la rabo inay iyaguna hawshooda ka gutaan ay ka gutaan, oo dabeetana xeer degdega iyo shuruucdii degdeg ahay loo baahan yahay la sameeyo. War in aan fursad dambe oo isqabqabsi oo dib inoo dhigta oo doorasho bulshadu ay sugaysay dib uga dhigta aydan abuurin, ee aad ku kalsoonaataan sida wax u dhaceen, maadaama aynu muddo badan sugaynay inay bal komishankani ku dhawaaqaan wixii aynu ka sugaynay. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, inaydaan maanta fursaddaa ku cayaarin oo aydaan bixinin jaaniska mar dambe muran ku yimaado. Waxaa u baahan tihiin dal iyo dad dhisan oo aad xukuntaan oo aad ka talisaan, oo bal mabdicii siyaasiga ahaa iyo wixii aad hayseen rabtiin dadkan inaad ugu talisaan aad mar uun bulshada la hor timaadaan. Laakiin haddii aad burburisaan, haddii aad fawdo iyo fadqalala gelisaan, idinna meel maran baa u imanaysaan, tacabkiinina wuxuu noqonayaa tacab biyo coldhaashay. Siyaasadduna walaalayaal intan way soo martaa. Rag badan oo intay xisbiyo iyo ururo ku tabceen waddo la marsiiyey baa jiro maanta ka nool. Rag badan oo siyaasadda Somaliland hunguraynaya oo maanta hangool lagaga hayo aan agteeda ka soo wareegi karin baa jiro haddana ka nool. Walaalayaal, waxaan leeyahay labada mas'uule ugu sarreeya, Xirsi iyo Cabdiraxmaan Ciro, labadiinaba mas'uuliyadda Somaliland waa soo marteen, uma oomanidin maanta. Laakiin dad aan albaabkeedaba soo istaagin haddana tacab badan Somaliland kaga jiraa jira. Waxaan leeyahay kuwaa u tura. Haddii nasiibku idin soo saaro oo aad maanta na hogaamisaanna, annaga Somaliland ciddii na hogaamisaaba waa hoggaankayaga, waanu ku qanacsannahay. Idinkuna waxaa danta iyo sharafta iyo karaamada idinku jirtaa wax dhisan, dal iyo dad dhisan inaad hogaamisaan oo berrito u timaadaan haddii Alla ka dhigo. Waqti yar yar baa inoo hadhay, 24, maxaa la 13-ka Noofembar ee sanadka dambe waxba inoogama hadhin insha Allah. Innaga oo dalka iyo difaaciisii iyo weli ku jirna, yaa inaga dhintay yaase inoo nool ayay gaadhaysaa haddii Alla ka dhigo. Waxaan leeyahay halkaa iyo colaadda dhibaatadu inagaga furan tahayna aan wada jir ugu wada jeesanno. Doorashada iyo waxay inagaga xaniban ee aynu isleenahay maanta dabar kale ku noqon kartaana aan ka gudubno. Doorashaha loo diyaargaroobo, doorashaha loo diyaargaroobo. Ilaahayna aan ka barino inuu cid wanaagsan oo inuu hoggaamiso oo aynu ku wada qanacsannahay inoo soo saarno insha Allah haddii Alla ka dhigo. Qof waliba qof buu jecel yahay, qof waliba xil buu jecel yahay, qof waliba markiisa inuu hoggaanka qabto jecel yahay, laakiin ma aha in cid gaari hun doonayso. Marka waxaan leenahay walaalayaal, idinkuna sidaa dhallinyarada mustaqbalkeeda iyo maxaa la yidhaahdaa horumarkeeda iyo inaad u kordhisaan mooyaane inaad ka fadqalalaysaan ama ka carqalaysaan, waan aad iyo aad baan idinkana idinkagala dardaarmayaa. Cid kasta oo maanta hoggaanka haysa iyo cid kasta oo arrinkan khuseeyana waxaan leeyahay mas'uuliyad gaara oo wanaagsan oo sida ugu quruxda badan ahee ay wax waliba ku xalilmi karaan inaad u xalishaan baa iyadana loo baahan yahay. Inaan cidina u arag in siyaasadda waa laysku riixriixaya, waa khasab, horaa laysku riixriixi jiray, rag badanoo horaa saaxadda laga saaray ku qanacsan oo gidaaradooda iska farfadhiya. Laakiin inaan cidi u arag in cid gaara la taargadgaraynaya ama wejiyo noocaasi aanay soo bixin ayaanu idinkana inta mas'uuliyadda gacanta ku haysa idinkala dardaarmaynaa. Waxaan leenahay isku duubni baynu u baahannahay. Waxaan leenahay doorasho aynu wada doonayno oo aan dib inooga dhicin baynu u baahannahay. Waxaanu u leenahay fursad ay reer Somaliland oo dhami doonayaan weynayaan, fursad cid gaari doonaysa ma aha. Ha loo wada diyaargaroobo, hana la isku duubnaado ayaan anigu maanta taladayda ku bixinayaa. Waa Ubaxle Media 24, Birmingham, UK.